Soo dhawaad asxaabta. Haddadan war degdega soo dhacay. Bakistan oo dhexdhexaadinaysa Maraykan iyo Iiraan wuxuu ku dhawaaqday inuu Iiraan iyo Maraykan heshiis gaareen oo dagaalka bariga dhexe ka socdana lagu joojinayo. Trumpna hadda bartiisa mowqac loo yaqaano Truth Social uusa leeyahay wuxuu soo dhig bayaan dheer. Wuxuu dhahay: "Ani Iiraan heshiisaa gaarnay, saas darteeda marinbiyoodka Hormuz oo xirnaay 3 bilood waa la furaya oo dagaalkan waa la joojinaya." Arrinta arrin weyn waay. Bakistan weliba waxay sheegtay in Jumcada, maalinta Jumcada, nimanka dhahay Iiraan iyo Maraykan saxiixayan heshiis Jumcada oo ku saxiixayan Switzerland. Switzerland la aadaya, meeshaasaa lagu heshiinaya. Sida u muuqata caawadan Iiraan waxay qaadatay lacagta Qatar, waayo maanta waxaa la sheegay Qatar inay pressure weyn iyo cadaadis weyn saartay Iiraan inay jawaabin wixii maanta ka dhacay Lubnaan. Waa ogtihiin maantadan inay Israa'iil garaacday caasimadda Lubnaan, Bayruut, sida ugu xanaajiso Iiraaniyiinta oo Iiraan u garaacaan Israa'iil oo dagaalka dib usoo noqday. Lakiin Iiraaniyiinta sida u muuqato Qatar maanta lacag badan siisay, sidaad mawaaqic qaar sheegayaan, oo pressure weyn saartay, iyo Pakistan saas oo kale, iyo Trump laftarkiisa oo u tanaasulay, sida la sheegay mawaaqic sheegtay nimanka dhahayeen Iiraaniyiinta. Dadka adduunkan hadda way yaabiyihiin, Iiraan kulba tanaasushay oo caawa ma duqeynin Iiraan, waxaa ka ma duqeynin Israa'iil. Laakiin sida u muuqato Netanyahu joogsan maayo. Netanyahu hadda qora, meel ku qora, joogsan maayo. Beris waxay haddan wuxuu garaacayaa caasimadda Lubnaan, Bayruut. Wuxuu rabaa Iiraaniyiinta inuu ka keeno inay dhulkiisa weeraraan. Ogaada, haddadan mawaaqic qaara sheega Twitterka waxaa la leh Israa'iil waxay qorsheynaysay haddii ida hadda la taabo la caawadan oo Iiraaniyiinta bartilmaameysan lahayn Israa'iil inay gubto tuubooyinka shidaalka Iiraan. Arrinta arrin khatar badan waa. Ogaada, jasiirada jirta loo dhaa magaceeda Qaark oo Trump ayaan dhexdeeda dhaha waa qabsanaya. Jasiiradaasay tuubooyinka la xiriiro waxay joogaan, waxay kasoo baxaan gobolka loo Khuzestan oo Iiraan koonfurteeda ku yaalo, oo meesha shidaalka Iiraan yaalo. Tuubooyinkaas haddii la qarxiyo oo Israa'iil qarxiso, micnaheedu waxay noqonaya inay Iiraan wax shidaal dhoofin karin. Taasna waxay sababay inay Iiraan baxdo oo qarxiso shidaalka wadamada Carabaha si toos ah, Sacuudiga laga bilowbo, Imaaraad la geeyo, iyo Kuwait iyo Baxrain, wax wadan walba shidaal leh. Xaalkaasna marka waxay noqonayeen dagaal adduun saddexaad oo toos ah. Marka arrintaas sayti caawa se la sheegay, Iiraaniyiintu waa ka gaabsadeen oo ma duqeynin Israa'iil. Laakiin hadda wax weli dhac doona ma hubno, saacyo socdana la garaaca laga yaaba xataa Israa'iil. Laakiin hadda wararka u dambeeyay waxay sheegeen inuu dagaalka bari dhexe joogsaday oo Iiraan qaadatay lacagta Qatar iyo waawaanta Qatar oo heshiis Maraykan la gashay. Trump hadda caawa aad u faraxsan yahay, dadka adduunkana uu ku qoslayaan. Obama uu celinayay. Obama heshiiskan mid ka fiican oo Iiraan la gal 2015-kii, heshiis taariikhi oo marka hore u dhicin. Trump ha jeexay kulahaa Iiraan. Obama lacag badan uu siin jiray, qof jira maahan Obama, qof iska madaxweyne jilicsan oo ahay. Had usaa ka liito Obama aba la qaatay, hadda Trump ka liito. 24 bilyan oo dollar oo cash hadda la siinaya Iiraan lacag. Bal fiirin, dagaalka bilowgiisa wuxuu bilooway kulahaa Iiraan waa soo afjarayna, waa ciribtirayna. Haddana caawa iikuba baryayaayo lacaguu si cash sida Israa'iil u garaacin. Heerkaas mar Israa'iil uu celin waayo, wuxuu celin karaa bis Iiraan. Iiraan uba baryayo hadda. Israa'iil waxaa la heshiiskan waa burburinay. Beri waa arki doontiin ina garaacdo dan Lubnaan sida ugu xanaajiso Iiraaniyiinta. Bal waa arkeen hawshaasi noqoto. Kolba hadda Bakistan iyo Maraykan waxay ku dhawaaqeen inuu heshiis dhacay oo dagaalka bariga dhex la joojinayo.